Asalaamu calaykum waraxmatullah. Saaxiib, ma taqaanaa waxyaalaha ugu waaweyn ee keena ama horseeda guusha? Muuqaalkan isaga ah waxaan kugula wadaagayaa saddexda shay ee ugu muhiimsan ee keena ama horseeda guusha. Saddexdan shay waa asaas ama foundation waxay u yihiin guushaada. Haddii aad samaysid oo aad fulisid, waxaan shaki lahayn inaad guulaysan doontid biidni Illaahi tacaala. Midda koowaad waxaa loo yaqaanaa mindset, tan labaad skill set, midda saddexaadna tool set. Midda koowaad waxaa loo yaqaanaa mindset, oo ah inaad beddeshid, jihaysid, hagtid maskaxdaada. Wanaad aaminsan tahay inaad guulaysan kartid, wanaad aaminsan tahay inaad wax qaban kartid, wanaad aaminsan tahay inaad meel marin kartid himiladaada iyo yidadiladaada. Waa inaad leedahay dabeecadaha iyo habdhaqanka dadka guulaysta. Haddii saa aad samaysid, waxaan shaki lahayn inaad ku taagan tahay waddada guusha. Midda labaad waa skill set, oo micnaheeda ay tahay inaad leedahay aqoon, xirfado iyo farsamooyin aad ku xaqiijisid ahdaaftaada. Ma soconayso keliya maskaxda, laakiin waa inaad taqaanaa qaabka shaqada loo qaban lahaa. Ka warrama haddaad aaminsan tahay inaad tahay cunto kaliye balaayo ee ka dhacday, laakiin weligii aan koob shaah samayn ama cunto aan samayn, jidkeediina aan haynin? Dabcan maskaxda keliya ma anfacayso. Midda saddexaad waa toolset, oo micnaheeda ay tahay inaad haysataa qalabkii, aaladihii iyo barnaamijyadii shaqada aad ku qaban lahayd. Intaa keliya ma aha, waa inay yihiin kuwa saxda ah ee ku habboon shaqada iyada ah. Bal ka waran haddii aan qalinkan ku isticmaalo iPadkayga? Ma shaqaynayo, li'anna ma aha toolka saxda ah ee shaqada ku habboon. Haddaba saddexdii hadda aan soo sheegay ayaa waxay foundation ama asaas u yihiin guushaada, ee fadlan ogow. Saaxiib, si aad wax badan uga ogaatid barnaamijkan, waxaad nagala soo qayb gashaa barnaamij live ah oo aan qaban doono Axadda soo socota, oo bisha ay ku aadan tahay 2da Febraayo 2025, markay saacadda UK ay tahay 7da fiidnimo, saacadda East African Time ay tahay 10ka fiidnimo. Barnaamijka wuxuu toos uga baxayaa barta aan ku leeyahay TikTok ee Macalin Cabdalla, ee fadlan yuusan ku dhaafin. Waxaad heli doontaa fikrado iyo tusaalooyin aad iyo aad u badan, insha Allahu tacaala. Nagu soo bir si aad u heshid muuqaalada cusub ee soo socda. La wadaag ehelkaada iyo asxaabtaada si ay uga faa'iidaystaan. Waxaan ku rajaynayaa guul iyo gobonimo. Waxaan kaaga tegayaa fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.